Dal iyo dibad, meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dee studio ma haysanay, kolba halkii ay nagu qabato un baynu dee runtii ka soo gelaynaa. Waa arrintaasi. Markaa iyadu waxay tahay in aynu de xaaladda lagu wada jiro ayuun baynu qayb ka wada nahay runtii, oo aynu qayb ka wada gelaynaa. Halkay wax marayaanna inaa ogaataan oo dadweynuhu up to date ay ogaadaan waa muhiim. Laandheerana wax ma qariyo, wax ma qarsado. 60 jir fulaya oo xadhig gacmaha ku sita oo yarka xiniyaha le dabraya oo askariga dabraya oo milatariga dabraya oo inanta dhiiranaysa sabaayadda dubaysa dabraya, muxuu ahaayey, waynu ka farabaxnay. Taasina waa ta dhalisay maanta guusha aynu gacanta ku hayno. Halka ay dee inoo taagantahayna inay ogaataan baa muhiima, iyo halkii aynu ka soo qaadnay oo dadweynuhu ogaado. Taana waxaynu dee step by step aynu u tilmaamaynaa si aan waddadu idinka qaldamin oo juhdiga iyo dadaalka aa wadaan ee dareenka shacbiga ee dadweynaha ee iswada, kiina dirayska xidhan iyo kiina waxa weeye mujaahid hore soo ahaa iyo kiina waxa weeye suuqa ku iibinaya alaabta iyo kamaherada dhex fadhiya iyo kiina masaajidka tukinaya iyo kiina qurbaha jooga, inaa runtii aa wada ogaataan ayaa muhiima. Dhowr qodobna waynu ka hadlaynaa oo waxa weeye runtii dee looga baahan yahay qolo waliba inay ku kacdo. Waxaynu halkan u wada fadhinay ee aynu idaacaddan uga wada qayb qaadanaynay ee aynu waxa weeye midnimada beesheenna uga qayb qaadanaynay ee aynu waxa weeye diiwaangelin iyo kaadhan uga qayb qaadanaynay inaynu ummadda wax la qaybsanno. Doo maqlaysaa? Oo sida ummadda dalkan ku nool ay u nooshahay ee rabitaankeeda u muujiso, u hirgeliso, aynu u hirgelino. Runtii waqti dheer bayna la soo qaadatay dadka anigoo kale iyo qaar kaloo fara badan oo ku jiray intaa waxay dhex fadhiyeen saaxadda siyaasadda. Dadka ugu dee maaragtay dambiilaha dabka gacanta ku fadhiya weeyaan qof kastoo saaxaddii siyaasadda soo gala ama qayb ka ahaa ama ku dhex jira. 32-kaa sano saaxadda siyaasadda ee beelweynta Garxajis waxay mar walba ku dambeynaysay runtii tanaasul, dulqaad dhinaceenna ka yimanayay tan iyo dowladda Cabdiraxmaan Tuur, oo isaga oo aan habeen ku darsanin tiknikadii laga kala gurtay, laga faramaroojiyey, gacanta lagaga qaaday. Markaa mawduucaynu caawa wuxuu tisaabsan yahay inaynu bal foundationkeennii halka aynu marayno, halka aynu u soconno iyo hawshan taagan waxaa qof walba ku waajiba oo ay tay uun aanay ahayn qurba jooga, xataa guda joog. Midda koobaadna de waa bushaarada aa arkaysaan iyo wax badan oo idinka qarsoon. Bushaaro horta marka hore ku bishaaraysta, qaluubtiinna iyo qalbigiinna farxiya oo farxad ku noolaada oo luquntiinnu ha sarrayso oo ha foorarsanina dal iyo dibad. Inantu yay foorarsan, 15 jirku yuu foorarsan, 60 jirkuna foorar iyo fadhi midna loogama baahnay, hurdaa looga baahan yahay intuu qabriga dee malaa'igtu u imanayso ee maalintiisii noqonayso. Dadku saddexdaasay u kala qaybsan yihiin. Haddaba maqlaysaa, 60 jirku aniga waa ila col, anna la col baan aha, cayladaydana Allaha ka yeelee. Haddaba maqlaysaa, 60 jirku aniga way necab yahay, anna waa necabaha. Qof kastoo damiirlo Garxajis ku jiraana 60 jir waa la col, isna waa la col. Haddaba maqlaysaa, sababtaan marka koowaad 60 jir idiin leeyahay, cayladayday ku jiraan, aniga waa qoyskayga, aabbahay u dhinto Allah raxmi 60 jir buu ahaa, adeeraday waa 60 jiro, qaraabadaydu waa 60 jiro, beelweynta Garxajisna dee 60 jiro fara badan baa ku jiro, waa aabayaashiin iyo adeeradii, waa aabayaashiin iyo adeeradii. Waxay sitaan kalbad ay ragga xiniyaa kaga dhufaanayaan, waxay sitaan kalbad ay damceenna ku dhufaanayaan, waxay sitaan xadhko ay soohdeen oo iyagu ay wataan oo lugaha dadka kaga qabtaan. Haddaba maqlaysaa, taladana waxay jecel yihiin inay keligood wataan. Ma xuma. Haddaba maqlaysaa, ma xuma oo way wanaagsantay inaynu waxa weeye dhegaysano, inaynu raacno, inaynu maqallo, laakiin waa ilaa xadkee. Maaha markay gaadho carruurteenna in la laayo, maaha markay gaadho in niman wasiir yidhaahdaan maxay samayn karaan, buurtii bay fuulayaan, Maaha markay gaadho in hombare layna ciyaarsiiyo. Maaha markay gaadho shan ninoo ilmaadeero oo waxa weeye kabtan ku jiro in hablaha naaska laga qaraaco. Maaha markay gaadho 33 hablood in la qaado. Maaha markay gaadho kaynu dirsanayn Madheero lagu tuuray aynu nidhi madax dhaqameed inoo noqo. Maaha markay gaadho in Baha Iidoor tashadaan maxkamad, gole wasiir, baarlamaan, commission oo ay riwaayad ay soo jilaan ay dhigaan. Runtii intii aanan anba bixin waxaan jeclaa talada inaynu u daba fadhiisanno oo ay fadhido, laakiin habeen habeenada ka mid a waxaa igu soo dhacay qad telefoona oo isagu ahaa arrintii commissionkee lagu dhawaaqayay. Deetana waxaan idhi siday xujiraan oo update u dambeeyey dhiiba. Waxaa la yidhi warqad qoran oo meesha sii taallay ayaa laydin yeedhinayaa oo loo yeedhinayaa labadii xisbi iyo caddo gudihii iyo beeshiinii tilmaamtay inaynu Burco aynu nidhi sanaaduuq laynoo dhigi maayo. Xaajiguna yidhi price kasta iyo qiimo kastay ku kacayso aqbali mayno tala qaldan iyo khayru sharci. Waxaa isu keen qaban weyday qof kasta oo damiir leh ama goobta aan joogo ogaaday ogaan lahaa isu qaban weyday. Waxaa yaalla taladeennii iyo siyaasadeennii ee ah commissionku kuma dhawaaqi kara, wuu ku dhawaaqayaa ma jirto, iyo halkaa inta la fadhiyo iyo talada Baha Iidoor ee ahayd in odayaal la maaweeliyo, laysku sawiro, in waxa weeye yarkan ina maamaweris wax sharciya maxkamad la yidhaha soo shaambadayso oo ku yaroo daanyeer yaroo Ciise Muuse soo shaambadeeyo, in labadii ay soo kala dirsadeen talada laga qarsado, in Suldaan Xasan iyo ugaaska Arabiya intaasna riwaayadii jilayaal ka noqdaan ay fadhiistaan, in waxa weeye ina Guuleed iyo kooxdan kalena talada ku fadhiyaan, in tale ay gaadheen Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse, daanyeerka maxkamadda fadhiya, Aamina Weris, ina Xaashi iyo koox wada socotaa inta laysu keen faraariyey go'aankii la dhigay. Waxaan sidee wax odhanayaan? Waxay yidhahdeen 2024 waxaanu odhanaynaa doorasho madaxtooye, ururadiina waxaan odhanaynaa Disembar. Arrintaa dhowr qof baan la sheergareeyey, laakiin de way dhegaysan waayeen oo dhagalay wax maqal. Halkaa markay marayso dareenkiinna kaygu la mid ahaa shaksi baana dareenka ciidankeenna milatariga iyo booliiska iyo asluubtana 5 sanaan wada shaqaynaynayo waaqaca halkay taagan yihiin waan ogaa. Inanta sariibadda ku iibinaysa koobka caanaa ee Garxajis dareenkeedu wuxuu yahay idina waa garanaysaan, anna waan garanaya. Ilmaha TikTokga ku jira ee hanjabaya dareenkiisu halkuu taagan yahay idina waa garanaysaan, anna waan garanaya. Qofka qurba joogteed damiir kale idina halkuu taagan yahay idina waa garanaysaan, anna waan garanaya. Beelaha kale waxay idinku leeyihiin, anigana way igu yidhahdaan, idinkana way idinku yidhahdaan, inta dalka joogtana way ku yidhahdaan, inta dibadda joogtana way ku yidhahdaan. Talada soo baxda mar walba in 6 sanno habeenna Muuse aanu tiisa ka leexanin oo aynu ku shaqaynaynay borogaraam Baha Iidoora oo Muuse Biixi darawal ka yahay, habeenna aanu tiisa ka tanaasulin. Waayo waxaynu nahay beesha la yidhaahdo ba tanaasul ilma tanaasul. Hadda sacaad ma maqlaysaa? Habeenna kama leexan ina Biixi go'aanu keenay. Habeen walbana waxaa macaaciro duwa intaa fadhidee beelweynta Garxajisa, beelaha kale waxba u sheegan mayno, iyo guddideenna 21-ka iyo salaadiinteenna waa duwayaal ku duwaya talada iyo hoggaanka iyo khariiradda ina Biixi ku socdo. Taasi waxay dhalisay, haddoo maqlaysaa, inaynu dalkan ku dhex joogno xurmo darro, sharaf darro, qiimo darro, qaayo darro, oo ah kelmadeenna iyo hadalkeennuba ay noqoto mid ruwaayada oo la yidhaha maxay samayn karaan, maxay sheegayaan, maxay qaadayaan, maxay dhaqaajinayaan. Haddoo maqlaysaa? Anoo Nairobi fadhiya oo hadalkii lai sheegay lagu dhawaaqay, laakiin intii markii aniga warkaas runtii soo gaadhay oo ay waxa weeye hoggaankuna arrintaa ay dee u arkeen arrin ruwaayada, intii aan gaadhsiiyey oo dhagalaay wax maqla Geeska Afrika ciddii aan kala xidhiidhi karayey qadka telefoonka si toosaan ugu galay. Line kastoon xidhi karayeyna qadka telefoonka si toosaan ugu galay, anoo shakhsiyan oo nin waalan oo keligii oo socdaa. Idaacadda 2017 markaan idiin furayey keligay baan ahaa, waan waalnaa, waa talaan anigu xambaarsanaa bay ahayd oo waa ninkii waalnaa. Haddaba maqlaysaa? Hadday godob leeday iyo hadday ceeb leeday iyo hadday aflagaado leeday iyo hadday dheen jartay iyo haddaanu cid isku nacayno, Haddaba maqlaysaan, dalkoo la leeyahay muraaqibiinta inaga khaldantay, siyaasadeennana Somaliland dal laydhaa gacanta u geliseen, hogaankeenna iyo xisbigeennuna leeyahay muraaqibiinta inaga khaldantay, aynu isa soo yaro saxno oo tala halkaa marayso, ayaan ka soo dhoofay. Fawdo iyo waali gacantaydaan ku qaatay oo aanan cidna kala tashanin. Cayladaydii baa buuxda, qoyskayagii baa buuxa, kuwa magtaan wada bixinaynay baa buuxa, kuwan walaalahanay baa buuxa. Tala aniga igu keliya oo aan digtaatoor ka ahaa ayaan la gala. Sababtuna waxa weeye, aniga iyo beeshu waanu kala fogey. Aragti aan isku raaci karnana runtii may ahayn inaan idaacaddan furo oo aan la soo galo waxa la yidhaha G36 oo Calisanyare iyo Cire iyo Caddagude kula jiraan hool yaroo halkaasa. Haddaba maqlaysaa, oo ay riyo mooyaane runba aanay ku arkaynin iyo waaqaca dalkeenna ka jira. Kalamaan tashanin suldaan, caaqil, madax dhaqameed, oday, caa'ilad, ehel iyo beesha aan isugu yeedhayo. Haddaba maqlaysaan, weerar iyo dagaal iyo culays iyo jufo nin ka soo dabaashay baanoo idaacaddii waa taa shaqaysay. Runtii maanta waxaynu nahay beel ballaadhan oo G36 la yidhaahdo, oo bari ilaa galbeed amarkoodu meel qudhaata iyo taladoodu meel qudhaata ka wada baxayso. Waxaynu haysanay kaadho dhammaystiran wixii aynu u daba fadhinay madax dhaqameedka iyo xisbiyada madaxa bannaan ee aynu lahayn waynu leenahay. Haddaba maqlaysaa, waynu qabanay dhexalkeedii. Waxaasi qiime kuma fadhiyin, laakiin qiimaha ugu weyn waxa weeyaan dad walaalaa oo wada dhashay oo isku deegaana inay isku dareen iyo taladoodu mar wada baxdo, waana taynu maanta gacanta ku hayno ee G36. Haddaba maqlaysaa, habeenkaa runtii waan weydiiye, waxaan idhi dee rag baa ila soo hadlay, waxaan dhiga taladiinii baa soo wareysay, telefoonka iga baxa. Waa intii xisbiyada iyo guddida sheeganaysay iyo intii kaag dhaweyd baa telefoonka jirta, waa nooga baxa baan idhi, taladiinii baa dalka ka soo wareysay. Ina Bixi qalad ma samayn baan idhi, qaladka idinkaale wayna lahaayeen, cid kale ma laha, cid kale ha canaananina, qaladka beesheennaa le, innagaa le, hoggaankaa le. Qalad aynu inagu leenayna inaynu cid kala saarnaa waa qalad. Waa fahamtay maan u malaynaya. Qaladka inagu aynu yeelannay cid kale inaynu saarnaa runtii may ahayn oo aynu ku wareejinno mas-uuliyad inagu aynu leenahay inaynu cid kala saarnaa waa qalad. Bahay door ma lahayn, wax Somaliland la yidhaahdaana ma lahayn, ina Biixina ma lahayn. Waa qalad inagu aynu leenahay oo hoggaankeennii. Haddaad fahanteen, waxay yidhahdeen wadatashi baanu gelaynaa. Arrin laga tashadaa meesha ma taalla baanu nidhi, annagu waa nabadgelyaha. Haddaba maqlaysaa, qoladii aan u direen maxay ku talinayaan iyo warkooda soo ogaaday, waxay dhahan wadatashi baanu gelayna, annagu wadatashi kuma jirna baanu, meel lagu tashadaana ma yaallo. Haddaba maqlaysaan, beel baanu nay, dalkan waa la kala tashaday, waanu tashanaynaa. Go'aan baa la qaatay, go'aan baanu qaadanaynaa. Go'aankaasina horeynu usoo tashanno, Burcaynu ku tashanno, aqbali mayno. Carruurteennina dhiig baynu ku diidno, waynu diidnay. Qiimo kasta iyo barays kastay ku kacaysana aqbali mayno. Haddaa maqlaysaa, intii mujaahidiinta ahayd ee dareenkaa qaadateen la sheergareeyey iyo intii nafarka maalku kaga baxay oo hal nin oo Cali Siciide oo anigu idhaahdo keligii Garxajis, 36 ardaa oo beelweynta Garxajis ah, hal nin ayaa dhaqaajiyey maalka ilaa caawadaa lagu shaqaynayo, ilaa iyo habeenkan caawa ah saanad loogu geeyey, dhaqaale loogu geeyey. Marka laga soo tago dadkii deegaanka culays fuulay, hadday tahay arrimaha kokooban iyo howlaha dadka deegaanku ay fulinayaan, hal nin oo beesha Cali Siciid ka soo jeeda ayaa waxa weeye lafdhabar taageeradii koowaad u noqday sumcaddaa u dabaaldegaysa oo maalgeliyey oo waxa weeye yidhi waa taase qaada. Waxa iyadana aan la soo koobi karaynin intii damiirka lahayd ee dariiqa iyo jidka u furtay ee ugu.